Horta gabadha Istaahil waa xanuunsantahay. Waxay ku xanuunsantahay nii sheegaya. Maanta waxaan arkay iyadoo laba shandadood wadata, midna gacanta ku haysta, midna halka ku haysta, oo meel taagan, qaabkay u istaagan tahay, saa u istaaganoo boorsa gacanta ku haysta, way dilayaa, way dilaya, magaalada dhexdiisa leh, isaguna sigaar cabayo oo meel kan fadhiyo. Markaan eegay, gabadhaasi waa xanuunsan tahay maskaxiyan, mentally uma saxna. Dadka u xigay inay gabadha qabtaan oo ay meel wanaagsan geeyaan baa u fiican. Hadda waa eegtaan qofka markuu xoogaa maskaxiyan u xanuunsan yahay, wallahi billah, qaabkay u istaagan tahay, boorsooyinka ay wadato, qaabkay u hadlayso, qaabkay wax. Midda kale, haddee viewskuna lacag maaha. 20,000 ku daawane, hal shilin faa'iidi maysa. Ceebtaaday daawanayaan. 20,000ka ku daawanaya, ceebtaaday daawanayaan. Hal eero haddaan qorsha ini hayaa. Marka si aad lacag u samaysaan, Kickta u wareega. Style waxaan leedahay bahalkii Soomaali Gamer ku ciriiriya, Kickta taga oo Kickta waxa weeye jacaal ka jira. Haddii layna daawado 10,000 daawato, xitaa habeen $1000 baa qabanaysaan. Laakiin haddaad tirahdaan TikTok iyo daraamawada, waa laynu cabaarkaasaa laynu wadadaya, aakhirka waa laga kala tegaya. Haddana waxaa ugu daran stresska adduunka, ma taqaannaa? Qofku markuu viewska barto oo 10,000 iyo 20,000 daawato, markuu waayo u waashaa, because waxa u baratay waa baaska. Hadhow si aad viewska ku keento, xaar baa cunaysaa. Hadda ka hor mogeyn gabar xaar cuntay oo kale. Style ninka dhalinyarada ah beritoole xaarkay cunayaan caadi si ay viewska u helaan, sababtoo ah dee wixii layslama wado. Waxaa la isku dayaa inaad logic noqoto. Haddaad isku tiraahdo marba viewskii raadi, viewskii raadi, viewskii raadi, aakhirka god cidlaaba kusoo dhacaysa. Guurka iyo sharciga, gabadhu marka sharciga heshay, ninka kusoo kala qabatay dadku leeyihiin. Istaahil mar alla marka sharciga heshay, gangsterad bay noqotay. Raggii bay u hanjabtay, waa ini dacweynaya, waa kow. Amooray tiri waa dacweynaya, labo. Waxay tiri Daahir Calasow waa dacweynaya, saddex. Rashka waxay tiri aan kala tagno, afar. Kaga darantii laba nacas inay yihiin, xitaa daraamada waa loo kala haraa, waa laysa sugaa. Rashkow, xaraaban ku hayaa. Marka adiga dhegeyso, meesha annaga kaaga soo horreyne. Imise qof aniga meesha lagu yimi oo 20,000 daawad iska baxay, annaguna waa soo fadhinaa, ma baxno, sababtoo annagu TikTokta qaabka loo joogo iyo realityga naqaana, dadka iyo viewska ma raadino. Hadday qolkaasoo furato, isla markaba waa is ag fadhiyaa, qol ba lasoo wada furanaya. Ifur kama furin, waa dishay. Waa laba qol oo kala furan, laba qol oo kala furan, laba dhinac bay waa inay views raadisiin. Waa aragtaan weligii ma aragteen laba way wada fadhiyaan, qofka xitaa waa la sugaa. Waa laba xoolaa weeye, waa laba ku heshiiyey inay views sameeyaan, waa laba doqon. Yarka Rashka la dhaho isagu horta waaba dhaandhaan, dhaandhaan fowqal dhaandhaan, xaarkiisa cuna oo loo camiray, oo halkaa intuu iska yimi iska soo fadhiista halkaa, uu caqligiisa doonaya inuu gabar yar kusoo caanbaxo. Gabar xanuunsan buu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Isagu ma xanuunsana, waa dhaandhaan fowqal dhaandhaan. Gabar yar buu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Gurigaygaan geystay, xagganaan geystay, kalaan geystay. Jacaylku muxuu yahay sheegayo? Jacaylka marna saa laysu qaadqaaday, weliga maar saa loo qaadayo, sidii marwaxadii saasaa loo qaadaya. Wuxuu masrig baa sirig saasaa loo qaadaya, arma isgelisaaba hal mar saasay u qaaday gebigiisaba. Hadda hadday isdagaalaan, dhulka la dhacaysaa. Hadday islaayaan, wallahi dhulka la dhacaysaa. Hadda Rashka iyada hadday islaayaan, dhulka la dhacaysaa. Way ishaaqsatay maaragtay inuu hanjabayso, maaragtay Soomaaliya inuu hanjabayso leedahay, wallahi ku dharbaaxaya, maaragtay. Way ishaaqsatay. Waxay rabtaa hadduu iswalwalena halkaa inay qabato, ku fadhiisato, mise kiyo niiq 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 aftada xaar ka sii daynaya, biiq biiq niiq niiq, waliba meesha ka carar. Intaan kaga tegaya talaa ina siinaya. Marka hal views baa inii haray. 3 bilood ka bacdi waxaan tusaya idinka hore daawanayn, oo marka qol soo furataan xitaa 100 qof inii iman baan tusaya, cidna ini daawanayn, because waa layni fahmay. Waa isfurnay, haye isku noqday berri, berrina isfura, waa laka caajisaya. Ma isfureen? Haa, wixii waa laa wey naga daay, qashinka baa la oranaya, horaa loo soconaya. Waayo wax dadku waxay jecel yihiin wax reality-ga ah. Dadku waxyaabaha reality qurux badan. Tusaale baan siinaya. Beri moogeeda Luusina ay soo caanbaxday, nin dhalinyaro ay wada socdeen, aad baa loo xiisan jiray Lucina. Tusaale baan siinaya Lucina dumaashi markii la caayo, Lucina quruxeey, viewskeeda waa la kala tegay iyada ninkii dhalinyarada ahaa. Markii kala tageen, Kashkay raacday, xoogaa baa la wadwaday Kashka. Ninkii kalena wuxuu raacay Habi Axmed. Habi Axmedna waa la wadwaday. Bahashi labada jeer maxay ku qarxday?
Labadii qof oo kala tegey oo laba gabdhood raacay ayay ku qaraxday, waxoogaa loo wadwaday. Siday ku socotay, nina Beelamaafiyuu tegey mar saddexaad, iyadana waxay aaday nin saddexaad oo la yidhaahdo Sayga Xaaji. Salaanta lagama qaado, lama buunbuuniyo. Hadda hadday nin kale aado xitaa lama buunbuunin maayo. Lucina si kastay samayso, because waa lagu caajisay. Ninka ugu caansan hadday clip Sayga Xaaji meel la soo duubto, Soomaali waxay rabaan maalin waxa aad samayso. Haddaad maalin walba kusoo celceliso, waa laga xisa dhacaya. Barnaamijka marka jacaylka ahaa iyo nin baa soo duubay, viewska waa ka dhammaaday. Lucina si kasta Lucina u cararto, qof kasta u tagto, viewska heli mayso. La wadwadi maayo, la wadwadi maayo. Haddii xitaa ay samada tagto, kashka iyada isu soo noqdaan, xitaa la wadwadi maayo. Waayo, shaxdii Soomaali shaxdaadii bay fahmeen, qorigaagii bay qabteen. Qorigaagi yaraa baa la qabtay. Qorigaaga haddii la qabto waa khalaas. Bisle iyo Farta Xaaji baan tusaale naga siinaya. Farta Xaaji iyo Bisle iyo Baash soo lama wadi jirin. Waa la wadwaday, waa la sheekaystaa, waa la soo aamusaa, luuqaa la iska wacaa, moogta way is ogyihiin. Ha hay, ninkayga baat ah oh, ah ah say baashi saa u wadwadeen, u wadwadeen, u wadwadeen baa lagu fahmay. Markii lagu fahmay waa la kala tegey. Haddii saa lagu kala tegey, dee fahamka waa dhammaaday. Hadda midna waxay samaysaa, gym bay raacdaa, gym bay aadaa oo tiraahdaa, "Guys, guys, timahaygaan soo qaawiyey," tima rifrifan Farta Xaaji. "Guys, timahaygaan soo qaawiyey," si loo daawado. Maalin kale, "Guys, gym baan qaadqaadaya." Kii bislahaana ogaadeen bay kaga dhegtay, cagdheer, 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 cagdheer. De wuxuu ka hadla male. Cagdheer, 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 cagdheer. Xagganuu maray. Salma Jaaca maanta soo ag maray, mise gym bayna qaadaysaa. Labada gabdhood gym bay kaga dhigtay. Guys, saasaan dabada loo taaga, gacanta loo taaga, lugta loo taaga, caloosha loo taaga, dhabarka loo taaga. Waa sababtoo ah dadkii waxay u keeneen baa dadka ku fahmeen. Qorigoodaa la qabtay. Soo qorigaaga haddii la qabto waa ku dhamaatay. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, weliba mawduuca soo gabagabeynaya, mawduuc kalan gelayahay. Omar Barbar baan ku celinaya. Omarow, waan dadka ku xusuusinaya saaxiibe. Waata hadda kahor mogtahay kaar xoqday waaliya, waa la sixiray. Waa la Omara. Maalin dambe buu ku soo celiyey, clip buu soo duubay. Dadkii follow gareeyey ee nuurka iyo bahalka ee waa mahadsantihiin. Yaa nuurka iyo hee maalin bay ku gadmatay. Followda kala laabta, followda kala laabta, waa cararay, waa cararayba fagatax. Omar hadda miya aragteen? Waa la fahmay, qorigiisa la qabtay. Maxaa followda lagala laabtay? Ilaan shaxdu beriga u gadmatay buu ku soo celiyey. Shaxdu markay ku gadmato waa laga tagaa, hore loo socdaa. Hadda aniga live bro baan ciyaaray, soo maa? Waa qaatay. Haddaan beri soo fadhiisto dhaho tigti baan qaadanaya, tigti halay ciyaaro, guys, halay caawiyo, tigti baan qaadanaya. Saa inta leeg la waray, nacallaa ku dhalay naga tag iyo weegu dhalay dabarsadaa, waa laga cararaya. Haddaan dhaho tigti buluug eed baan u dagaalamaya, tan dayax dusha saaran maaragtay iyo Samiixo Khaliil, haddaan la soo fadhiisto gabar, tigti baan u dagaalamaya, halay caawiyo, caddaan baan challenge kula jiraa, caddaan baan challenge kula jiraa, waa laga cararaya, because waxa weeye qof daalan ma noqonaya. Marka mawduuca waxaan ku gagabeynaya Istaahil iyo bahalkiiw. Kow, horta shaxdii koowaad waa haysaan. Inaad isguursataan waa shax, waa loo baahnaa. Inaad isku dhacdaan deg deg weeye. Viewskini waa haysteen, inaad isku dhacdaan deg deg bay ahayd. Shaxda la kala hara. Hadda hadday heshiisaan, bil jooga. Marka aragtaan viewsku inuu dhacayo, hoos u socdo, 3000, 1000 iyo meelaha marayo maaragtay, daraamada kiciya, waa isfurnay dhaha, si aad xoogaa usii noolaataan. Isla markiiba idinkoo viewska inay is waasheen, hadha isku soo noqda, waa la kicisa dhacay, beri waa isfurnay, waa inii dhammaatay. Intaan kaga tegaya marka mawduucaas, shaxdina fahma, aniga experience ka qaata. Aniga TikTok rag badan baa noogu soo galo, nagaga baxa, waa nalagu soo galaa, waa nalakaga baxa. Dumar baa yimaada ooya iska taga, gabdhaa yimaada ooya iska taga, gabar baa la kufsaday baa timaada iska tagta oo 100,000 daawataa. Annaga waa taagannahay, waa iska dhex fadhinaa meeshan, because annaga dadka jir kama ganacsano attentionkooda. Wixii reality aan ka hadalna. Waxaa ii soo haray waa raa mawduuc baan ka gudbo. Waxaan arkay meeshii bari ahayd oo maalin maxkamadda leeyahay nin baa gabar kufsaday. Maxaa lasu kufsanayaa maanta? Waxaan arkay mid wuxuu leeyahay, "Haye, gabadha ma wasta? Haa, intee u galmootay?" Marka saaxiibkiis, horta saaxiibtinimaduna moogta qaar, marka qaar qofka qof haddaad xitaa dembi gelaysid, afgarooc iska ilaali. Afgarooc meel baa hadda caanka oo kale. Bal imagine adiga iyo caanka oo dembi wada galay oo maxkamad layni keenay, ixi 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 intuu xaalka soo cuno oranaya, markaasaa labadii xabsi layni gelinaya. Yar baa hadlay, wuxuu yidhi, "Gabadhaanu ma kufsan." Ma gara waa meesha, "Gabadhaanu ma kufsan," buu yidhi. Ee waxa weeye iyada ogolayd.
Kii saaxiibkiisa oo arrinka la wadaa soo fadhiistay, waa kubsannay, waa kubsannay. Intee jeer? Aniga mar baan kubsaday, kana mar buu kubsaday. Waa caanka yaarka Sanaago hadda maxkamad tegey. Waa caanka yaarka Sanaago maxkamad tegey oo hadda waxa weeye maxkamad la saaray. Dee xaarkiisu cuni lahaa. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland 30 sano xabsiya in la siiyo oo halkii maalinna cunto yar la siiyo, halkii maalin cunto yar ha la siiyo. Raggaa nagaa kubsaday halkii maalin hal cunto ha la siiyo, qol madow ha lagu xiro gaal shiraa 30 sano, 30 sano. Weliba maalin walba clip ka soo duuba saan ugu xalaabaysano live-ka. Maalin walba waxaad tiraahdaa, "Haye, ka warrama xaaladiin adduunka? Ma u xiisteen adduunka? Ma u xiisteen?" Ah, ha lagu cibro qaato, ha lagu cibro qaato. Maalin ba kamera ka soo duuba, "Salaamu calaykum, haye, ka warrama jeelka?" Wallaahi billahi waan ka shalaynayaa. Jeelkaa lagu waseeyaa marka. Weliba kuwa Afrikaana u keena, Kongiyaana soo daynsida, jeelka ku cuna iyaga ka soo daymiya, saliid u maraya. Sababta way naagihii oo bannaankaa yaalyaal oo halka qooqi jira oo TikTok dhex jooga oo meel walba dhex jooga oo iyagii soo wacanaya oo iyagii ku kala kicinaya oo iyagii xayraamiina oo meel walba waxa weeye ay futada u ruxayaan oo qaarniikinayaan. Miyaa gabar la kufsadaa? Ma xilligana gabar la kufsadaa? Xilligii hore xitaa loo kusan jiray kusigu xalaal maba noqon karee, laakiin xilligan waaba xilliga la oran karo, waaba xilliga yacni dumarka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiinba. Soomaaliya waxaa ku nool 15 milyan, 9 milyan waa dumar, 3 milyan baa raga, 7 milyan waa caruur oo raga, waa caruur, wax kale waa caruur. Waxaan raggan haddii lagu tiriyo gabdhaha dhan rag ma haystaan. Carbal waa kaas arag bal garoobaha Soomaaliyeed iyo raggaa isleeg, garoobaha Soomaaliyeed raggaa isleeg. Wallahi been sheegi maaye, garoobaha Soomaaliyeed raggaa isleeg. Bal cadda tiriya imse qolkay garoob baa joogta iyo inta ragga jooga. Haddaan bool u tuuro garoobaha badanaya, rag meesha ma joogaan. Inteena gabdhood baa artay carruur iska wata oo nimankooda dhinteen ama nimankoodii waxa weeye halkaa wareegaya. Maalin kasta gabar baa kasta garoob weeye. Bal car naagaha caankaa tiri, naagaha caankaa tiri, imse garooba hadda tiriya, naagaha caanka imse garooba.